Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiinoo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn ama qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin janalka, misena aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelkana noo fura, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Sidaa ayaynu asxaab ku nahay, dartiin ayaan wax ku nahay oo aan ku gaarnay heerka aan hadda taagannahay. Waan idinkaga mahad celinayaa, waxaana mar walba idin leeyahay sharafooba oo karaamo iyo ciisi ku noolaada meel walbood daafaca caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta waxaa istuudiyaha ku martigelin doonaa Sharma Boy. Sharma Boy maxaa ugu martigelin doonaa? Waxaan ugu martigelin doonaa xalay oo 14-ka February ay ku beegneed oo meelo badan oo daafaha caalamka oo ka mid ah daafaha caalamka ah ay ka dhegnaayeen showyo, ayuu waxa uu dhahay showgaasi ma doonayo in aan show qabsado, in aan show dhigto, in aan markaasi aan adiga aan wax qabsado oo yacni aan show intaa soo dejisto aan dad meel isugu keeno ma doonayo dha. Ee waxaan doonayaa in aan bal xaajiyadeedii u qabto lama filaan iyo kadisyo ay markaasi iyada ku faraxdo. Si la yaab iyo tacajab leh ayuu markaasi ugu qabtay. Waana dad badani waxa ay jecel yihiin inay waqtigooga ku qaataan. Waxa ayna u noqotay habeenkan habeen u qiimo badan, u sharaf badan, isagana uu wax badan u qabtay xaajiyadiisa, wax badanna uu qalbigeeda dhisay. Haddii uu bixi lahaa ama uu show qabsan lahaa, laga yaabo lacag kasta uu ka sameeyo in farxadda maanta uu wejiga malyuumaanka uu ka arkay inuusan ka arki lahayn. Horta bal yaanan hadal kugu daalin, muuqaalka markaasi ay soo fasaxeen iyagoo jawi adag ku qaadanaya magaalada, bal muuqaalkan ila soo eega daawasho.
Boqoradeeda.
Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Bare.
Milyuun Maxamed Cali Diini. Ya Milyuun Maxamed Cali Diini Xamaaq. Of course.
Saas waaye.
That's my wife.
Siday soo aragteenba, waxa ay jawi ku qaadanayeen meel banaan ah amaba gaari dhexdiisa, iyagoo magaalada usoo baxay, soo tamashleeyey, soo raaxaystay, soo dhargay, soo yacni sida ugu qiimaha badnayd markaasi wax loo qabto u qabtay. Dadka intooda badan qaarkood dadka waa iska bukaan socda ku jiraan oo aad u malaysid inay caafimaad qabaan, laakiin aanan caafimaad qabin. Bukaan socod markii aan ku leeyahay waa dad markii aad aragto weji ahaan waa uu caafimaad qabaa, laakiin commenty iyo wax qor markuu is yiraahdo waa uu bukaa. Waad dareemi kartaa in xanuun uu hayo oo qalbiga. Waxa ay soo qoreen in ay markaasi istusnimo ay tahay iyo in aysan ahaynba kuwa dhab ay ka yahay jacaylka ay markaasi soo bandhigayaan. Haddaba anigu waxaan garan waayey sidey u ogaadeen qalbiga qofka waxa ku jiro, maadaama annaga daahirka aynu ogaan karno, daahirkana aanu arkayno in Sharma Boy oo markaasi xaajiyadiisa banaanka keenay, waqti la qaadanayo habeenkaasi, maadaama ayba laysku raacsanayn inuu yahay habeenkii jacaylka adduunka, uusan jirin meel uu ka bilowday jacaylka oo ilaa iyo Xaawo iyo Aadam uu soo jiray jacaylka. Maanta meeshan oo looga asteeyey ama looga bilaabay oo loo dhahay waa 14 February, maalinta jacaylka adduunka ku asteysan tahay, runtii lama hayo, mana naqaano, laakiin aaba u raacna taa in ay jirto. Okay, haddii ay taa jirta xitaa, waa ka waqtigiisa lasoo qaatay, si qurux badan ula soo qaatay, si qiimo badan ula soo qaatay, waqtigeeda u qurxiyey, isagana ay waqtigiisa u qurxisay. Marka laysgarab istaagay, wax badanna laysku qabtay. Maxay tahay marka sababta loo dacaayadeeyey? Soo may mudnayn in lagu ammaano, in lagu sii riixo rag iyo dumar inay yidhaahdaan warniyo kudayashaa mudan tihiin, sida aad samayseen waa sida ugu qiimaha badan, annaga waynu idinku faraxsannahay, waxaynu rajaynaynaa in dadkana ay idinku farxaan, in nolosha ay idiin qurux badnaato, in aynu farxad ku wada noolaano, inaan sidaan iyo si kasii qurux badan aan idinku aragno. Runtii markii loo eego masaafaha nololeed ay jartay laba qofoodba, laba qoysba, laba qofood maaha, laba qoysba, dadkooga lamaanayaashaasi qeybo ka mid ah waxa ay mudan yihiin in taalooyin loo dhiso. Mid waa Malyuumaanka oo noqotay qofka ku dhiirigeliyey dadka maanta Maraykanka ku qulqulay, yacni tagay waqtiyadii adkaa, yacni derbi kaboodka noqday, qofkii ugu horeeyay oo caan ah oo markaasi si lama filaan ah looga arko meesha jacayl dartii ayay noqotay. Qofkii labaad, qoyska labaadna waxa ay ahaayeen Qoyskan iyagana waqtiga iyo waayaha adag isla soo qaatay ee Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal Muuse. Mursalna isagana waxa uu muujiyey geesinimo intaa in la mid ah, oo markaa ay milyuumaanka ka saman yihiin, walow ay rag iyo dumar kale yihiin, adkeysigana loo kala abuuran yahay, haddana xagga jacaylka ayay ka saman yihiin, oo qof walba waxa uu dareemi karaa jacayl dartii inuu wadada dheer iyo qaribka iyo markaasi dhibaatada iyo foolxumada uu u maray. Qof walba maanta waxa ay markaasi noqdeen ku dayasho dad badani ay ku daydeen oo maanta Mareykanka la joogo, runtiina aad loola yaabay. Yacni markii la arkay la yaab iyo tacajab ayay ku noqotay dadyo fara badan. Marka lamaanahani waxaan leeyahay labada qoysba waxa ay ku suntan yihiin jacayl iyo runtii markaasi inay naftooda ay ka run sheegeen. Ma ahan arrin been ah, ma ahan arrin ay samaysteen, ma ahan arrin ay markaasi iska yeelyeel ah. Waxa ay markaasi run ka sheegeen naftoodii, iyagoo oo markaasi ayna ogeen qof kamida Nairobi oo joogay, Mursal waxa uu joogay Hargeysa oo marka dambe uu ka tagay. Runtii iyaga oo dhan dadaalka ay muujiyeen darteed waxa ay gaareen nolol ka duwan nolosha markaa ay ku jiraan. Runtii waxaan leeyahay si wanaagsan ayaad yeesheen, si wanaagsan ayaad samayseen, kudayashaad mudantihiin. Annaga iyo inta wanaagsan oo qalbiyada ay u nadiifka yihiin, xanuunna aanan qabin, waxa ay markaasi u yihiin dad lagu daydo, dad jacayl, dad markaasi noloshooda ka run sheegay. Jacaylka xitaa waa labo, kan qofka labada qof ee lamaanaha caadiga ah ayaan isguursan, kan ka dhexeeya mir walba waxaa laga baqdin qabaa ama laga baqanayaa inuu ku dhammaado guuldarro, laakiin kan waa mid awlaad laysugu dhalay. Runtii sayan ogeyn xitaa Malyuunka iyo way kala tagsanaayeen iyo Sharma markay wadada gelaysay. Runtii markii dambe isku soo noqonayay kaalin weyn annaga waa ka qaadanay oo janal ahaan. Haddii aad dib ugu wada laabatid wax badanaa soo ogaan doontaa taariikhdooda iyo sida ay markaasi wax u wadeen iyo hawsha say u socotay iyo in lagu dhex jiro waan idinla wadaagi jiray. Runtii wax badan waad ogeedeen, laakiin anugu hadda weli laba arrin ayaa Sharma iigu maqan, laba arrin ayaa Sharma Boy iigu maqan. Arrinka koowaad waxa ay tahay, maadaama horta isaga uu weli uusan ogolaanshiyo buuxo aysan haysan, in aan markaa kula talinay inay ciyaalkooda yaraa soo wadaan oo meesha ay ku nool yihiin uu kula noolaado, maadaama uu waalidkood ay hayaan, haddana saasaa kasii qurux badnayd. Weli may dhicin, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah. Tan labaad waxay ahayd, Sharmow, oo aan jeclahay inay kusoo gaari doono muuqaalkan ay asxaabtana kuu keeni doonaan, ninkii saaxiibka ahaa mar walba waan kugu celceliyaa. Horta adduunkan aa arkaysid marmarka qaar walaaltinimada saaxiibtinimada ka awood iyo talo badan. Ninkii odaga ahaa ee waqtiga adkaa iyo jabka iyo kula soo maray, waxaan rajeynayaa in aad xasuusan doonto, in aan arki doono hal maalin un adigoo life la saaran, idinkoo isla baashaalaya, idinkoo waqtigiina wada qaadanayo, walow xaalad adag ay ku sheegeen inuu ku jiro, asagase uusa inkiray inuusan xaalad adag ku jirin oo noloshiisa normal ay tahay oo iska nimcaysan yahay oo nimca iskaga jiro. Haddana waxaan rajeynayaa in runtii aad ninkaas saaxiibkaa ah siduu shalay kuu garab istaagay adna aad u garab istaagtid. Waan rajeynayaa muuqaalkan haddii aad inta soo gaartayna waxaan kaa codsanaya inaad Sharma daaqada uga gelisaan oo like garaysaan oo share garaysaan oo markaasi aad meel fog noo gaarsiisaan. Inta aan muuqaalkani mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tagayaa Jimca kariim.